Mar kale ismaqleer wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligan idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Si toos ah wararka waxaan idinkaga soo tabinayaa stuudiyaha magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabay golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta shirkoodii khamiislaha ahaa ee toddobaadlaha ku yeeshay xarunta xukuumadda ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa ansixiyey dhismaha xarunta dhexe ee sanduuqa caalamiga ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre aar, ayaa maanta shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, ka oo lagaga hadlay amuuraha amniga iyo xaaladda guud ee dalka. Shirka golaha wasiirada waxaa lagu ansixiyey heshiiska dhismaha xarunta dhexe ee sanduuqa caalamiga ee horumarinta iyo qorsheynta ee la soo gaabiyo WFDB oo laga hirgelinayo Soomaaliya. Golaha wasiirada waxa ay warbixin la xiriirta xaaladda guud ee amniga dalka ay ka dhageysteen wasiirada amuuraha amniga iyo gaashaandhigga oo ay soo bandhigeen guulihii ciidanka ay ka gaareen xasilinta iyo deganaanshaha dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa golaha wasiirada ugu warbixiyey kulankii toddobaadlaha ay la yeesheen guddoonka iyo guddiyada joogtada ah ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Haatana magaalada Garowe. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa maanta ka furmay kala fadhiga labaad golaha wakiilada ee Puntland oo noqonaya muddoxileedkii ugu dambeeyey ee golahaasi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo si rasmi ah u furay kala fadhiga 52aad baarlamaanka Puntland ayaa halkaa ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay dhinacyo kala duwan. Waxa uu soo qaaday khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland, xiisadda colaadeed ee ka jirta gobolka Sool iyo doorashooyinka Puntland. Xasan Jaylaani Haykal, waryaheena Garowe, ayaa warkaa inoo soo koobaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta si toosa u daafuray kalfadhigii 52aad ee baarlamaanka Puntland. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland, inta badan golaha wakiilada Puntland, ayaa kulanka xaadiray. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Jibriil ayaa ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey ajandaha kalfadhiga.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, sidaan wada ogsoonnahay, dastuurka Puntland iyo xeerarka dalku waxayna farayaan inaynu xaqiijinno himilada Puntland oo saldhigo ay u tahay nidaamka xisbiyada badan iyo in dadweynaha lagu celiyo taladooda ayna doortaan madaxdooda. Haddaba, anigoo taas ka duulaya, waxaan bogaadinayaa in lagu guulaystay qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee 33 degmo. Waxaa la qaaday dhabbihii loo mari lahaa higsigii iyo himilooyinkii aynu ku lahayn ka lahayn dhismaha maamulka dowladnimo iyo dimuqraadiyadda. Waxaan arrintaas uga mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Mahad alle kadib, waxaan u mahad celinayaa guddiga kumeelgaadhka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC, shacabweynaha Puntland, ciidanka amniga, ururada siyaasadda, saxaafada, ururada bulshada rayidka ah, korjoogtada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, hay-adaha inaga taageera arrimaha dimuqraadiyadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, dadka Soomaaliyeed waxay soo mareen dhibaatooyin badan. Nasiib wanaag, waxay ku guulaysteen inaan dib u yagleelno nidaamkii dowladnimo. Waxaa la diyaariyey dastuur kumeel gaar ah, waxaa la dhisay hay'adihii dowladda iyo haykalkii nidaamka dowladeed. Waxaa bulshada Soomaaliyeed ku heshiisay in la qaato nidaamka federaaliga ah oo hadda dowladdu ku dhisan tahay. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa 27-kii bishii shanaad 2023-kii shir lagu tilmaamay golaha wadatashiga qaranka ay soo saareen waxay ugu yeedheen warmurtiyada, qoraalkaas oo ay ku xusan yihiin qodobo lid ku ah dastuurka iyo nidaamka federaaliga ay lagu heshiiyey.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey furitaanka kalfadhiga ayaa waxa uu sidoo kale ugu horeyntii ka hadlay weerarkii xalay lagu qaaday xildhibaan Dhaashaneh oo ka mid ah baarlamaanka Puntland, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale waxqabadka xukuumadda muddadii kalfadhigan iyo kii u dhexeeyey ka horreeyey. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Sool, isagoo sheegay in haddii madaxweyne Muuse Biixi ciidankiisa uu kala bixi waayo Laascaanood, Puntland ay tallaabo qaadi doonto. Dhanka kale, mar uu ka hadlayay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland ayuu sheegay.
Nasiib darro, ma jiro hal heshiis oo ka hirgalay.
Bishii Janaayo 2023 waxaa xukuumaddu soo saartay go'aan muujinaya mowqifka Puntland ee dowladda federaalka, taasoo ahayd inay Puntland u dhaqmayso sidii dowlad u madax bannaan fulinta dhammaan waajibaadkeeda dawliga ah si waafaqsan dastuurka Puntland qodobkiisa afaraad farqadiisa labaad iyo dastuurka federaalka kumeergaarka ah qodobkiisa 142, isla markaasna aan diyaar u nahay si aan si goonni ah ula xaajoonno dowladda federaalka ah, balse aanan diyaar u ahayn ka qaybgalka shirarka madasha wadatashiga qaranka kadib markii ay noo caddaatay in madashu noqotay mid aan u adeegayn danaha ummadda Soomaaliyeed, go'aannadeeduna halis gelin karaan wadajirka dalka Soomaaliya. Haddaba waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan aragti ka leennahay xalka qodobbada masiiriga ah ee dhammaystirka geeddi-socodka dowlad dhiska hannaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan diyaar u nahay inaan dowladda federaalka ah si goonni ah ugala xaajoodno sidii loogu gaari lahaa heshiiska madambays ah.
Xasan Heykal, Universal TV, Garowe.
Wasiirada wasaaradaha deegaanka ee dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa kulamo ku yeeshay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, waxayna ka wada hadleen wada shaqaynta iyo cilaaqaadka labada wasaaradood ka dhexeeya in lasii ballaariyo. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaa inoo soo diray.
Wasaaradaha deegaanka ee wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa shir ay wasiiradooda ku yeesheen waddanka Jabuuti waxay kaga hadleen dardargelinta wada shaqaynta labadaasi wasaaradood, iskaashiga iyo dardargelinta wada shaqaynta labadaasi wasaaradood. Waxaa kulankaasi oo ka dhacay wasaaradda deegaanka iyo horumarka waara ee waddanka Jabuuti ka qayb galay wasiirka deegaanka iyo horumarka waara ee waddanka Jabuuti Maxamed Cabdulqaadir Xalab iyo wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Aadan Ibraahim Ow Xirsi. Waxaa kaloo kulankaasi ka qayb galay aqoon-yahano iyo howlwadano ka kala socda labada wasaaradood. Wasaaradahan deegaanka ee Soomaaliya iyo Jabuuti ayaana shirkoodaasi waxay kaga wada hadleen howlaha kala duwan ee hor yaalla wasaaradahooda, waxaana labadan wasiir iyo howlwadanada kale ee ka socda wasaaradahoodu ay ka qayb galayeen shir ka dhacay waddankani Jabuuti oo ah mid looga hadlayo daryeelka deegaanka, kaasi oo ay ka qayb qaadanayeen 7 waddan oo dhaca xeebaha badda cas, badweynta Hindiya. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa Aadan Xasan Cilmi oo ah la taliyaha wasiirka deegaanka iyo horumarka waara ee waddanka Jabuuti waxaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey ahmiyadda wada shaqaynta labadan wasaaradood oo ay leedahay.
Waxaa laga hadlayay bay ahayd arrimo badan, waxaa salna u ahayd bay ahayd sidii loo samayn lahaa committee ay soo saareen, baaq ay soo saareen labada wasiir oo ah commissionsa loo samayn lahaa oo heer farsameeda ka dhexeeyo, sidii taageerso loo diyaarin lahaa, iskaashi iyo la istaageersan lahaa, khibradda la isweydaarsan lahaa, mashaariic badan oo la wadaagaya dhexdoodana ay samayn lahaayeen. Waxayna isku xil saareen in ay tahay arrintaasi tallaabo ka jawaabayso siyaasadda labada dowladood iyo labada hogaamiye ee labada wadan hayo si ay ugu nuuxnuuxsadaan xagga deegaanku. Kolkaasi baryahan dambe waxaan aragnaa wasaaradda deegaanka mudane Cabdiqaadir Muuse Xilmi asagoo isku taxalluujiyo ina uu samayso shirar gaara iyo iskaashi dhigdaara wasaaradaha kale, dowladaha kale uu la sameeyo. Kolkaasi komiteegaasi amba guddida laysku arkay waxay soo diyaarin doontaa in waxyaalo laga shaqayn doono, hadday noqoto xagga muxuu ahaa cimilada aadka la iska taageersanayo, hadday noqoto xagga muxuu ahaa biodiversityka amba khayraadka ku nool, hadday noqoto xagga badda badbaadinteeda, hadday noqoto xagga waxaan economy bliga la yidhaahdo iyo khayraadka badda sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxay aada ugu horta ka xariiqeen labada wasiir in ay ka go'an tahay labada wasiir in ay commissionka la samaynayo si deg dega laysku arko loona diyaariyana barnaamijyada iyo mashaariicda ay tabanayaan, taa oo ka jawaabayso siyaasadda labada guddoomiye. Waxa weeyaan mudane madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele oo aada isku taxalliijiyo arrimaha Soomaaliya sidii uga duwan lahaa iyo dhigiisa Soomaaliya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliya Doctor Aadan Ibraahim Owxirsi ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ay ka wada hadleen labada wasaaradood.
Maanta waa maalinkii ugu horreysay ee laba wasiir kulan heer wasiira oo deegaanka ku saabsan iyo isbeddelka cimilada uu labadeena dal dhex maro.
Inagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan aanu hadda saxaafadda aan kula hadlayo, waxaan u mahad celinayaa hogaanka Jabuuti, dadka Jabuuti iyo wasiirkii dhigayga ahaa reer Jabuuti, Maxamed Cabdiqaadir, oo aan martiqaad rasmi ah u fidiyey in isaguna isaga iyo tiimkiisu ay Soomaaliya yimaadaan, hadduu Ilaahay idmo, booqasho ku yimaadaan cilmi kororsi ah, sidaan innagaba halkan ugu nimid booqasho farsamo. Waxyaabaha laga maarmaanka ah ee aan doonaya inaan ku nuxnuxsado waxaa ka mid ah, dee Jabuuti Soomaaliya horey bay u garab taagnayd waqti dheer, sidii aynu inagu u liicnayba waa ay ina garab joogtay. Iminkana laba fursadood baan haysanaa. Madaxweynaha Jabuuti haatan waxa weeye waa guddoomiyaha IGAD, sidoo kale guddoomiyenimada baraaska waddamadan toddobada ah ee badda ku midoobay badahan dariska ka ah waxaa haysa Jabuuti. Marka waxaan rabnaa inaan guddoomiyenimada Jabuuti ee deegaanka badahana ka faa'iidaysano, guddoomiyennimadan kale ee hadduu Ilaahay maayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu hadda hayo, maxaa la yidhaahdaa, IGADna iyadan aan ka faa'iidaysano, oo IGAD lafteeda aanu uga faa'iidaysan dhinaca deegaanka iyo laqabsiga ee dhibaatooyinka dhici kara. Barasga waa urur IGAD oo kale ah, laakiin badda ah, oo ay xubnaheeduna ay yihiin waddamadan Soomaaliya, Jabuuti, Yemen, Sacuudi Carabiya, Sudan, waddanka la yidhaha Masar iyo waddanka Urdun weeye. Kulan weynaa soo socda bisha August dhici doona oo dalalka oo dhan ay kasoo qayb geli doonaan. Marka taa middaa iyadaa weeye. Waxaan kaloo doonaynaa oo muhiim ah kasoo baxay shirkeenii labada wasaaradood in hadduu Ilaahay maayo aynu samayno guddi isku dhaf ah oo farsamo oo labada dal ah, oo hadduu Ilaahay maaya ka wada hadlo oo shirar ka yeesha meelna isla dhiga.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland iyo xubno ka mid ah xisbiga Kulmiye ayaa kormeeray goobaha kaararka codbixinta Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waryaheenna Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaa inoo soo diray.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa maanta goobgoob iyo mid mid u istaagay goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland fooda ku soo haya. Mas-uuliyiintan xukuumadda ka tirsanayd iyo weliba xisbiga Kulmiye ayaa waxaa ka mid ahaa Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Khaalid Jaamac Qodax, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Axmed Faarax Cadare, guddoomiyaha komishanka tamarta, Maxamed Qaasim Xuseen, agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland, agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha dowladda Cumar Qolombi, agaasimaha hay-adda caymiska qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Muuse Cabdi, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruud, xogayaha guud ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Hadhiye iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada. Waxaanay mas-uuliyiintani dadka ku wacyigeliyeen islamarkaana ugu baaqeen inay soo doontaan kaadharhka islamarkaana ay qaataan.
Ujeeddada u weyn ee aannu halkan u nimidna waxaa weeye in aannu dhiiri gelinno dadku inay qaataan kaadhkoodii, inay qaataan. Waa xaq dastuuri ah oo qof kasta oo muwaadinihi uu u leeyahay inuu noqdo qof muwaadinah oo maalinta doorashada cidda uu doonayo runtii uu ku doorto.
Arrinta muhiimkeenu halkan u maraynaa waxa weeyaan sidii dadka dadweynaha reer Hargeysa guud ahaan ay u qaadan lahaayeen kaadhka ama gobolka Maroodi Jeex guud ahaan. Arrinta kaadhku, sidaa uu guddoomiyaha Faysal sheegay, waa arrinta lagu jaangooyo masiirka dalkan. Kaadhkaa yar ee maanta la qaadanaya ayaa lagu jaanjarayaa masiirka ummaddan ciddii hoggaamin lahayd. Waxaan dadweynaha reer Hargeysa, gaar ahaan degmada 26-ka Juun oynu iminka joogno, ku wacyigelinaynaa inay gaadhka qaataan. Degmooyinku way tartamayaan, yaan tartanka laga badanin. Dee horaa loo odhan jiray iskuma jirna, Juun baanu nahay. Juun waxaan leenahay maanta haddii kaadhadhkiinaasi noqdaan waa eed reer Juun ay leeyihiin guud ahaan. Haddaan nahay xildhibaanada laga soo doorto degmooyinkan ama deegaanadan, waxaanu maanta ku wacyigelinayaa dadka yaga inay soo doontaan kaadhkoogii.
Runtii farxad bay noo tahay inaannu halkan idinkala soo qayb galno, iyadoo dadku aad u soo baxeen degmadan 26-ka Juun, dad fara badan ay kayuuga taagan yihiin, diyaar ay u yihiin inay kaadharhkoodii qaataan. Waxaanu halkan u soconnaa, hawshayadan aan u soconnaa ay tahay daaran tahay wafdiga iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ee gobolkan Maroodi Jeex aanu ugu wada soconnaa waxa weeye sidii bulshada aan ugu wacyigelin lahayn inay soo baxaan oo ay kaadharhkoodii qaataan. Marka hawshan kaadh qaybintu dee dadku horey waa isku diiwaangeliyeen, haddii se aanay kaarhkii soo doonan oo kaarkii dib uga noqdo waa barkumataal. Markaa Dee wixii ay maaragtay dadaalkoodii barkabataal buu noqonaya.
Waxaanu anagu nahay guddoomiyaashii 26-ka Juun. Waxaanu leenahay 26-ka Juun abaabul xooggan baa looga baahan yahay in aada loo dadaalo. Anaguna dadaalnayay, dadweynahana waxaanu leenahay dadaala.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dagaalada iyo xiisadda ka jirta magaalada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheenna Maxamed Cabdi Idle ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaariyay.
Kadib kulan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo salaadiinta beelaha Hawiye ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen dagaalada iyo xiisadda ka taagan degmada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha kulanka yeeshay ayaa shirkooda jaraa'id waxa ay ku cambaareeyeen ugu horreyn kulan ay sheegeen in lagu qabtay xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid lagu kala fogeynayo, sida ay yidhaahdeen, beelaha wadadega deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayay ugu baaqeen in iyagoo canshuur bixiyaala haddii uu culayska ka dayn waayo, sida ay tilmaameen, ay ka fiirsan doonaan bixinta canshuuraha iyo adeegyada kale ee laga qaado bulshada degan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, sida ay tilmaameen. Waa kuwan qaar ka mid odayaashaasi oo ka hadlay kulanka maanta ay yeesheen.
Shacabkaagii yaa nahay, inaan cashuurtan ogolnahay, dagaal ma qabno, dood ma qabno. War Hawiyaha degan, Ilaahay yaan kugu dhaariye, meesha la yidhaahdo Leego ilaa Xamar inta ka dhexaysa, meesha la yidhahdo Kunyo Barrow ilaa Xamar inta ka dhexaysa, dadda wax iska celi kara waaye. Haddii dagaal dhaco, dad wax iska celi kara waaye. Waa ku ogolyihin, dagaalna ma qabno. Federaalkaagaa ka mid nahayna, nagu qaado federaalka, nagu qaado. Haddaan nagu qaada diiddo oo diiddo nabad diiddo oo aad cesho weydo xildhibaanada halkaa ka qaylinaya, ood cesho weydo odayaasha cesho weydo, waxaa weeye waxay wax kaa leeyahay adiga waaye, cid kale wax kaa laayi maayaan.
Haddii maamulka aad badsateen oo laydinkaga samray, macnaheedu maaha Bay iyo Bakool in la siiyo Shabeellada Hoose. Waa saddex gobol wax isku darsatay ee la idinma siin Koonfur Galbeed, lama siin Bay iyo Bakool Shabeellada Hoose. Oo adoo Baydhaba jooga aad leedahay ama Baydhaba ka soo jeeda aad leedahay Baraa waan leeyahay, markaan leeyahay, waxaan leeyahay aad leedahay, kuma siinayso. Hore uma sheegan jirin, laakiin waxaad u qaadataa hadda markii la yidhi Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed in Bay iyo Bakool leedahay, wixii soo raacana la siiyey ayaga. Saas maana waxbaan isku darsannay. Haddii wax isku darsiga hadda uu ku dhibayana, niyow lafteedu dhaqan kuma qabee aan ku kala joogno.
Ciidanka qaranka ee Soomaaliya ee 20kii sano dalkan iyo dadkan difaacayana waxay ku sheegeen inuu ciidan qabiil yahay. Ha ka daayaano warxumada, ha ka daayaano. Mini Ilaahay idmaahu warka ay sheegayaan iyo mini Ilaahay maqool iyo ficilaan israacsan wax tiri meha, cajirkooda ha ku tashadaano. Qof tuugaysa male dadkan Hawiyaa la yidhaa, Ilaahay baa jecel, adduunyadaa jecel, aadanaha kalaa jecel, haddayna ayagu wax rabin qof baryaysa ma jirta. Mini Ilaahay maaha, cajirkooda waxaan ku tashadaano.
Annagu haddii aan nahay Hawiye oo ka soo jeedno gobolka Shabeellaha Hoose, xisaabta aan ku lahayn Koonfur Galbeed waa ku qadnay. Waxaan ugu qadnay xaqdhoor oo ayaga aan dhoorayna sababteedaan ugu qadnay. Waxaan lahayn madaxweyne ku-xigeenaan lahayn, xildhibaanada saddexdii loo dhiga dhigaan lahayn. Intaasoo dhamm aamusnaan iyo sabar iyo waxaan ku soo gaarnay xishood. Xishoodka waa la fahmi waayey. Aniga gobolkan Shabeelle Hoose Ilaahay waxayna dhigo xaqayna Ilaahay naga siiyey. Gobolka Shabeelle Hoose Biimaala degan oo Digilaa degan, wax dood iyo istorobo oo naga dhexeeya ma jiraan. Mirifle waxaan leenahay candhuuftiina gadaal u naqda.
Deegaan markii la yidhaahdo, dadka deganoo gaarigooda iyo gurigooda iyo beertooda iyo dadkooda iyo xoolahooda iyo looda iyo geela laga cashuuraayo waa annaga. Waxaana ogolnahay inu kula cashuuro na kala qaado, laakiin inaan nabadgelyo ku helnaan rabnaa. Haddaan nabadgelyo ku weyno annagana haddee waxaan u malaynaa marka ayada ah sida nabadgelyo ku heli lahaynaa raadinaynaa.
Annagu nabadaan ku baaqaynaa. Halkan maanta waxaa isugu yimid odayaashii beesha Hawiye ee Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan ku baaqaynaa nabad, nabadaana anfacdo. Dadku waa dad walaala, waa la wada dhashay, ehel baa layahay. Aniga 70 jir baan ahay. Mudulkii aabbahay ku dhashay aan ku dhasho Shabeellada Hoose ku yaalla, aabbahayna mudulkii aabbihiis lagu dhalo ku dhashay. War malii dalka maa i leedahay? Taas waxaan u aragnaa xoogaa qaab kaleeta.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Jaamacadda Banaadir ayaa maanta dah furtay maxkamadda matalaadda, taa oo ay ka faa'iideysan doonaan ardayda dhigata kuliyadda shareecada iyo qaynuunka ee jaamacaddaasi Banaadir. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Munaasabadda daafurka maxkamadda matalaadda kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta sare ee jaamacadda, garyaqaano, aqoon-yahano, arday iyo xubno kale. Maxkamadda matalaadda ayaa loogu talagalay in kor lagu qaado aqoonta ardayda kuna baraatikeeyaan ardayda dhigata kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Banaadir. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ahna dhiinka kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Banaadir, Cabdiraxmaan Xasan Cumar, ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Kuliyadda waxay qorshaysatay ugu horeyn ardayda jaamacadda soo gelaysa sanadka koowaad, ardaygu wuxuu la qabsanayaa daraasada iyo macallimiinta iyo jaamacadda. Waxaa qorshaha loo diyaariyo uu yahay sanadka labaad iyo sanadka saddexaad halkan in lagu tababaro. Maado waliba oo ka baxda kuliyadda waxay leedahay tababar. Marka tababarkaas in halkan lagu tababaro, galaaska marka ay si nadari ay ku qaataan tababarkan halkan loo keeno. Sanadka afaraad waxaan ugu talagalnay ardayda in la geeyo maxkamadaha gobolka Banaadir, degmooyinkiisa iyo qeybta racfaanka intaba inay ku qaataan. Arrinkaas ujeedkeedu wuxuu yahay in halkan marka ardaygu ku qalin jebiyo uu u diyaarsan yahay aqoon ahaan iyo tababar ahaan, shaqadiina oo hore ka bilaabi karo. Arrinkaasna waa lagu guulaystay. Horeba maxkamaddan intaan la dhisin waxaa lagu samay jiray galaaska iyo hoolkan ayaa tababarka lagu qaada jiray. Maanta wixii ka dambeeyana waxay noqon doontaa si rasmiya in halkan maxkamadda lagu qaado doono.
Xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabaddan daafurka maxkamadda matalaadda ayaa soo dhoweeyey tilaabadan ay qaaday Jaamacadda Banaadir.
Kuliyad oo practical ah, doodo la qabanayo, eventyo la isugu imaanayo oo laiska hor imaanayo, lafaha la iska jibinayo waa. Marka haddii aad rabto inaad aamusnaato, meel fadhido, haddee kuma anfici doonto, xaqaadana ma dhacsan kartid. Meesha koowaadoo laga bilaabayana meeshaan waay.
Aniga waxaan ka mid ahaa ardaydii imtixaanka u gashay garsoorayaashii maxkamadda sare ay qaadanaysay, ay soo maxaa la yidhaahdaa xayeysiisay. Imtixaankii waxaan ku galnay 512 qofood, 512 qofood. Jaamacadda Banaadir ardaydii ka socotay ee imtixaanka ku soo baxday waxay noqdeen lix qofood. Percentage imisuu ka yahay? Waxay ahayd Jaamacadda Banaadir jaamacaddii lahayd nambarka ugu badan oo garsoorayaasha guulaystay.
Maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadaha anaga hadda ku shaqeyno, qofkii tagay sidaan camal waa, macnaha suurada ee leedahay suuradan waaye. Maamulkana mahad iyo bogaadin uu leeyahay iyo macalimiinta oo noo suurageliyay in aan fursadan ay heshaan suurageliyey. Waxaana rajeynaa inaad ka faa'iidaysataan.
Runtii marka wuxuu qayb ka yahay maanta munaasabadan halkan aan u fadhino maxkamadda barnaamijyo badan oo jaamacadda ee dhowaan ay taabagelin doonto, oo ugu horeyso machadka innovationka ama hal abuurka, oo wax badan kusoo kordhin doono ardayda Jaamacadda Banaadir dhowr iyo tobanka kuliyadood ay ka koobanta. Waxaa ognahay jaamacadda inay ku guuleysatay wax dhigista iyo sidoo kale practicalka. Marka waxaan rabnaa jaamacadda keliya inay soo saarin dad suuqa shaqo ka raadsadee, dad suuqa shaqo u abuuro in ay soo saartana ayaan ku dadaalaynaa.
Waxaan rajaynayaa kuliyadda mustaqbal badan ay leedahay, jaamacaddana dadaal badan bay samayn doontaa. Intaani iyo in kaleba diyaar bay u tahay jaamacadda hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Kan waa laab ka mid ah laababka jaamacadda diyaarinaysay, laaba badan waa soo diyaarin doontaa jaamacadda biidni Illaahi tacaala. Kuliyada dhan waa la gaarsiin doonaa.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogno munaasabad aad u qiimo badan oo aan ku soo abuurnay maxkamad matalaada aan u sameynayno kuliyadda shareeca wal qaanuun, aan ugu talagalnay si loo tayeeyo. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay dadkii ka baxay inay noqdeen dad mataqaanaa qiimo gala, magaca jaamacaddana matelay, meel fiicanna soo gaaray, tartanadii ay galeen aan ka warqabno meel fiican soo gaaray.
Maantana aad looga qadariyo hadday noqon lahayd bahda cadaaladda, maxkamadda sare, maxkamadda gobolka, racfaanka, degmooyinka, intaba ay aada uga muuqdaan. Runtii waxay tahay arrin farxad leh, waa arrin mataqaanaa aan uga mahadnaqayno Allah subxaanahu wa tacaala oo mataqaanaa na leeshiisiiyey arrintaa iyadaahi laguna guuleeyey. Runtii waxaan rabnaa haddii aan la idmo kuliyadda, runtii waxaan u galnay dadaal fara badan sidii kor loogu qaadi lahaa, loo horumar lahaa. Beri dhaweed waxaan aada ugu guulaysanay in ardayda wax ka barata kuliyadda aanu geyno hay-adda dembi baarista CID da, ay ku soo qaateen tababaro ay ku baranayaan sida loo baaro dembiga, sida loo xaqiijiyo, sida loo sameeyo forensic medicineka loo sameeyo. Runtii aada ugu soo barteen. Waxaan ugu talagelaynay si kor loogu qaado tayadooda iyo waxqabadkooda.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Jowharna meelo ka mid ah magaaladaasi waxaa laga cabsi qabaa in uu ku fataho webiga Shabeelle, horena uu u geystay fatahaad. Ayaa waxaa kormeeray oo xaalad indha-indhayna ku tegay meelaha laga cabsi qabo inay biyobaxada Jowhar kaga dhufato maamulka gobolka iyo kan degmada oo ay la socdaan mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waryaha inooga soo warrama magaalada Jowhar, Maxamed Deeq Alfa, ayaa warkaa inoo soo diray.
Fatahaadda webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ayaa saameyn ku yeeshay tuulooyinka Balcaano oo ka kooban 72 tuulo. Sidoo kale, fatahaadda webiga ayaa jaray in ka badan 50 hektar oo dhul beereed ah. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna duqa magaalada, Mudane Axmed Mayre Makaraan, oo ay wehelinayaan gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka, ayaa soo kormeeray xaaladaha ka taagan islamarkaana haysta dadka ku nool tuulooyinka ay go'doomiyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Dadka deegaanka oo ay ka muuqato macluul aad u liidata ayaa ka warbixiyey saameynta fatahaadda ay ku yeelatay, iyadoona sidoo kale ugu baaqay in gurmad lala soo gaaro.
Waxaan ka codsanaynaa dhibaatada hor ugu jirnay iyo midda weliba baahida hadda noo sii hayso maamulka gobolka Jowhar amba dowladda Hirshabeelle inay naga soo gaarsiiso si dhaqsiya. Dadka ku nool la yidhaaho beesha Balcaano inay dhibaataysan yihiin, sida ugu daran dhaqaale la'aan, midda labaad daryeel xumo, sida musqulooshin, ceelal, dan baahi waxa dhan oo markaasaba noo kulmay ya. Marka taas idoo meesha ka jirto, biyobaxo, fatah iyo wax markaasaba aan xamili karin, laakiin aan ku shukriyayno Ilaahaygii intaas noo keenay.
Shabeelle waxaan ka codsannahay anuga inaan dandaraysannahay baahi oon ownahaayo oon cibaadadayna ay ku xiran tahay. Ceel ma qabno, cibaado la'aanaan hayso. Biyahan haddaad u jeediin markay naga go'aan jiirgaan 10,000 gada jirna. Anuka waa rafaadsannahay. Waxa ay degmada Shabeelle ay naga qaba kartaa ha naga qabato. Anuka rasaadaa nagu taallo, waa oomana, hungurina waa rabnaa, waxaan cunno waa u baahannaha, wax kastaan u baahannaha. Anuka ceel waa u baahannahay, badar waa u baahannahay aan cunno, waxaan haysana ma jiraan. Haa, waa u baahannahay musquloodin, waa u baahannahay, waxaan haysana ma jiraan. Anuka ha nagala soo gaarsiiyo.
Oo beriga xishaa biyaha kor iyo bari naga maray 77 tuulo oo nahay oo aan ku jirnaa, meelaan ka baxna male, wax beriga raashin la yidhaaha ma laha. Adduunkane meelaan u adeegan aanba ka shaqaysana ma laha. Waxaan u baahannahay inaanu la soo gargaaro oo garabka nagala qabto, barkeed meelaan ka shaqaysanana male. Nunka xoolaaley ma ahayn, tacbatiyaa iska nahay. Hadda biyaana koobay, biyaan ku dhex jirnaa, waxaan biriga gacan ulaalaynana male. Jabtadii oo ahayd biriga oo loo soo shaqay jira amba xoogsa jirnay amba soo tuugsa jirnay, meel loogu tuugsado ma leh. Hadda waxaan rabnaa inaan nagala soo gaarsiiyo 77 tuulo oo Balcaane waaye. Marka waxaan rabnaa in nagala soo gaarsiiyo oo noola soo caawino adduunka. Buulo Feermo, Xaylow, Sabdow, Qajafeey, Madiina Cad, Cumar Ismaan, Garasmadoobe, Ilaahay kuuma diidee, lama jameeco. Marka tuulayaalka waa iska badan yihiin, inaan degdeg nagula soo gaarsiiyo. Meelaan u adeegna amba u kacno ma laha. Biyaha iskaaga dhex jirna doon oo 6000 awla koroa, 6,000 adoo dhiibin lagaa qaadi maa. Biyahaas feeraha lagu jiirow hayaa, amba bahal ka fila, amba ha lagu qabsado, amba yaa lagu qabsanin waaye.
Gudoomiyaha degmada Jowhar, Mudane Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baari, ayaa sheegay in si wadajir ah looga qayb qaadan doono samata bixinta shacabkan dhibaataysan.
Kormeerkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay kormeer aan ku samaynayno tuulooyinka ay dhibaateeyeen biyaha iyo abaaraha iyo dagaaladii la dagaalanka Al-Shabaab, taasoo uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee ay qayb ka yihiin guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dhinaca siyaasadda, maamulka degmada iyo hay-adaha ka howlgala degmadan Jowhar qaybahooda kala duwan. Run ahaantii baahiyaha meeshaan ka jiro baahiya la soo koobi kara ma aha, sida abaaro, biyo, cudurro oo kala duwan sida heeqdheerta iyo shuunbiyoodka iyo nafaqadaro, biyo la'aan iyo dhibaatooyin kale ee fara badan oo hadda aan soo koobi karin, taasoo ay saamaysay 76, 77 tuulo waaye inta ay ku hareeraysan tahay. Annagu haddaan qayb ka mid ayaa maanta aan kormeernay. Sida aad arkaysiin, doon ayaa magaciisa lagu raacay ama lagu gaarayay meelaha qaarkooda.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Gaabow, ayaa dhankiisa ugu baaqay bulshada in ay gurmad isku fidiyaan.
Waxaan taagannahay waa tuuladii la dhahayay magaceedii Boolo Feermo oo ay saameyn weyn ku yeelatay fatahaadaha ka yimid dhankaas iyo kiligishkii Hirshabeelle, gaar ahaan Sabca Jasiire, Maadaay iyo tuulooyinkan Buulo Axmed iyo Kulmis Weyne. Biyahaas oo dhowr qayb u kala socday ayada hadda saad u jeedaan gadaasheena waxaa taagan biyo. Meeshan waxaa ka muuqda dhibaato fara badan oo ay saameyntaas ku yeesheen biyihii webiga ka soo fatahay, ayadoo marka hore ay la daalaadhacayeen dhibaatadii ay ku reebtay khawaariijta oo dhowr sano halkan deganeed, ayaa waxaa ugu sii darsamay inay saameeyaan fatahaadihii ka soo baxay webiga Shabeelle. Fatahaadahan ka soo baxay webiga Shabeelle waxay isu mareen ilaa iyo saddex degmo, waa degmada Mahadaay, degmada Jowhar iyo degmada Balcad. Saas darteed kormeerka maanta wuxuu ku saabsan yahay in lagu ogaado xaaladda ka jirta ee bini'aadanimo halkan. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan rajaynaynaa albaab kasta inaan u garaacno dadkan ku dhibaataysan, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan saddexdan degmo. Hay-adaha caalamka iyo dhammaan cid kastoo ka shaqaysa samafal, waxaan leenahay dadkan saddexda degmo ku keedsan inay ugu soo sida ugu dhaqsiyaha badan ay la soo gaaraan gargaar deg deg ah, sababtoo ah meelaha biyaha ka baxa waxaad garan kartaa inay ka dhalan karaan cudurro badan sida malaariyada, tiifooga, xiiqdheerta, kaadi dhiigta, shubanka, wax badana halkan ka dhalan karo.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, Universal TV.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Booliiska dalka Kenya ayaa xaqiijiyey in 8 ka mid ah ciidamada dalkaasi ay ku geeriyoodeen qarax mino oo la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab, ka oo ka dhacay waqooyi bari waddanka Kenya. Qaraxa ayaa Talaadadii ka dhacay gobolka Garissa, waqooyi bari ee xuduudda la leh Soomaaliya, waxaana weerarka ku weynay, ay yidhaahdeen booliiska, 8 sarkaal oo booliis ah oo ay sheegeen in ay marayeen gobolka Garissa ee waqooyi bari waddanka Kenya. Sarkaal sare oo ka mid ah booliiska Kenya ayaa sheegay in ay miino la qaraxday xilli ay la socdeen baabuur. Wuxuu intaasi ku daray in dhacdadaasi ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab oo ay tuhunsan yihiin in ay markaasi miinada goobta ku aaseen. Kenya Ayaa markii ugu horreysay ciidamadeeda Soomaaliya soo galeen sanadkii 2011-ka si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab, waxaana hadda ay ka mid tahay ciidamada ugu badan ee jooga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka ka howlgala ee la yidhaahdo howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika. Hase haatee, Al-Shabaab ayaa dhowr mar weeraro toos ah iyo kuwo gaadmo ahba ku qaaday ciidanka Kenya ee ku sugan Soomaaliya iyo kuwa kale ee jooga xeryaha waqooyi bari waddankaasi Kenya. Intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa guud ahaan wararkii caawa ee telefishinka Universal. Tan iyo kulanta dambe, nabadino.